روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان، وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Waxaynu kusoo guda jiray axkaamtii aynu kaga warramaynay soomka. Fadhigan waa fadhigii saddexaad. Kulankii inoogu dambeeyey waxaynu ka soo hadalnay waxyaabaha ay soonku uu ku sugmayo. Waxaynu raacinaynaa laba masalo oo mawduuca hore daba socday, kadibna shuruudda soomka ayaynu u tallaabi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxyaabaha ay ka hadlaan culimadu waxaa ka mid a oo had iyo goor la isweydiiyana, haddii bishii Ramadaan laga arko wadan wadamada ka mid a, haddii laga arko, maxaa la gudboon wadamada kale islaamka ee caalamka kale? Ma laazim bay ku noqonaysaa inay ku soomaan mise laazim kuma aha? Masaladaas waa masalo runtii masale khilaafiye ah, sida Imaamu Nawawi iyo Ibn Xajarba ay sheegeen, aimo kaleba, oo khilaafkeedu qadiim yahay. Laba qowl uun baa ugu muhiimsan inaan soo qaato. Qowl wuxuu leeyahay, haddii qole ay aragto, caalamka intiisa kale laazim bay ku noqonaysaa inay ku soomaan, iyagoo markaa daliishanaya xadiidkii "suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi", aragna ku sooma, aragna ku afura, khitaabkuna ku dhacayo muslimiinta dhammaantoodba. Xadiidkaasay daliishadeen. Waxa la yidhahdo mataalicdana kala duwanaanshaha meelaha caalamka islaamkuna aana ictibaar lahayn. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad wuxuu tilmaamayaa inaanay waxba laazim ku ahayn in caalamka oo dhan haddii meel laga arko inta kale ku soomto, laakiin wadamadu say isugu dhow yihiin oo wixii isku mataalica inay noqonayso aragooda uu laazim isku noqonayo, oo meeshii laga arko intii la madlacahi ay soomayso, intii ka fog ee aanay isku mataalic ahayna inaanay ku soomaynin. Qowlkaas waa madhabka Imaamu Shaafici qowlkiisa muctamadka ah. Waxyaabaha loo daliishanayo waxaa ka mid a, masalan, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Qofkii bishii ogaadaa ama dee goobjoogba ahaada ha soomo. Waxaa muuqanaysa markaa wadanka caalamka kala duwan haddii meel laga arko, dhul badan baanay suuragal ahaynba in laga arko. Marka dhulka aanay suuragal ahayn dee bishii may arag, mar haddaanay aragna laazim kuma aha. Macnahaas oo ru'yadu inay tahay ciddii aragtay uun ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo daliil u laha xadiidka Kurayb oo uu leeyahay: "Waxaan ka imi bishii waxay igu dhalatay," buu yihi, "bilaadu Shaam, markaasaan bisha aakhirkeedii baan Madiina imi." Ibnu Cabaas baa wuxuu weydiiyey: "Goormaa bishii aragteen?" Waxaan u sheegay inaanu habeenkii Jimcaha aragnay. Ma idinka arkay? Oo waanu aragnay, dadkuna way arkeen, Mucaawiyana waa ku soomay. Annagu, wuxuu ihi, waxaanu aragnay habeenkii Jumcaha, habeenkii Sabti ayaanu aragnay. Falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila 30, ka tegi mayno inaanu soomayno ilaanu ka dhamaysano 30kii. Kurayb marka Ibnu Cabaas wuxuu weydiiyey: "Miyaanay aragga Mucaawiya oo bilaadu Shaam laga arkay miyaanay ku filayn, waadan ku kaafitoomayna?" "Maya," buu yidhi, "haakadaa amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, saas baa rasuulkuna amray." Marka xadiidka ay aimadu ka qaadanayaan in ru'yada ay kala duwan tahay, oo dee Ibnu Cabaas ma uu tixgelin araggii Mucaawiya iyo bilaadu Shaam, saasaa rasuulkuna faray. Marka qolo waliba ru'yadeeda inay leedahay. Abu Ciisa Tirmidina xadiidka markuu keenay wuxuu leeyahay camalka ahlucilmigu waxa weeye waa sidaas, in beled waliba ru'yadiisa uu leeyahay. Waxaana qiyaaska wuxuu keenayaa naftiisu oo waaqica dhabta marka la eego, dee caalamku waa kala duwan yahay, oo qorax soo baxay, qorax dhaca, dhul baa qoraxdii hadda u dhacday oo habeen galay, qaar baa markaa maalin ay u tahay. Mashriq iyo maqrib isku xilli ma aha, oo inagu halka markaynu joogna waxaa dhici karta oo waaqicaba ah Malaysia iyo Indonesia dhulka ama wax ka shisheeyaaba, marka iyagu cunayaan oo qoraxdii u dhacday, inagu casar dheer inay inoo tahay ayaa shay waaqic ah. Dhulkuna caalamkuna waa saas oo kale. Marka haddiiba Tawqiidkii yowmiga ahaa ee maalinlaha ahaaba saa loogu kala gedisan yahay. Mataalicda bishu markay dhalanaysay markay dhacaysana iyana waa la mid oo way kala duwan tahay. Saa darteed baa tixgelintaasi ay tahay qodob markaa muhima oo aan la iska dhamari karaynin. Waxaa muhima markaa intii isku madlac ah, Soomaaliya oo kale iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Yamanta oo kale, dhulkaas o dhan isku madaalic bay noqonayaan oo bishu mar bay usoo baxda, mar way wada dhacaysaa. Taasi waa qodob. Waxyaabaha markaa qaladku ka dhaca waxaa ka mid a dadka qaarkood inay isagoo waddankiisii ee aanu soomanayn oo dalkii baan laga soomanayn meel kaloo laga sheegay inuu la soomo, waa waxyaabaha khaladaadka ee dhaca bay ka mid tahay. Waxyaabaha masaa'ilka soo gelaya masaladan waxaa ka mid a oo kale, qofku hadduu ka dhoofo oo ka tago waddankii uu ku soomay oo bisha aakhirkeedii oo kale meel kale u dhoofo, ay dhici kartana inay labada wadan soonkooda uu kala xilli ahaa. Muxuu qofkaas yeelayaa? Meesha uu tegey ayuunbuu la xukun noqonayaa, oo haddii isagu soonkiisa uu ku horreeyeyna dee waxa weeyaan iyagu la wadayaa, waxba inuu isagu gaar u ciido markaa meesha iman mayso. Haddii iyagu ay ka horreeyeen oo iyagoo markaa ciiday ciiddii galay markaa uu tagana, wuu la ciidayaa. Haddii markaa uu 28 soomanaana, maalin qadaaba lagu yeelanayaa oo bishu 29 iyo 30 bay mid noqotaa. Haddii ay u dhammaystirantana dee waa sidii la raba, wax dhibaataa ma laha. Marka masaladaasina waa masala daba socota, tan ayay daba socotaa. Waxaynu u gudbaynaa shuruuda soomka ayaynu u gudbaynaa. Shuruud waa jamcu shardin. Shardigana waxaa leeyahay maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadam. Oo shayga haddii ay ka laazimaysa, haddii la waayo waayitaan baa ka laazimaya, haddii la helo shardigiina in la helo mashruudkii yani la helo iyo in la waayotona ka laazimayso. Mathalan caqliga oo kale wuxuu shardi u yahay dee soonkii inuu qofku caqli leeyahay. Haddii caqligii la waado qofku waalan dee soon ma jiro. Haddii caqligii la helo ka dhalan mayso soonkii in la helo. Waa dhici kartaa soonkii maanic kale inuu jiro, qofki isagoo caqligiisa leeyahay, qofkii dumar ahayd ayba xaydatoo caadadii leedahay baa suuragala. In la helo waa suuragal oo soonkii uu joogo. Kaasi waa xagga tacriifka. Marka laga hadlayo shuruuda, shuruud waa laba nooc: shardu wujuub waxa la yidhaha, shardu sixa. Shardu wujuubka waxa weeyaan soonkii inuu waajibo oo qofkan waajib ku noqdo shuruud baa la shardinaya. Waa in shuruud la helaa shan ah si soonkii qofkan waajib ku noqdo. Inuu ka ansaxo markuu waajib ku noqdayna iyana shuruud baa la shardinaya, inkastoo tadaakhul ka dhexeeyo oo shardi labada dhinacba la helayo laga doonaya ay mar kastaba ay laazim noqonayso. Waxaa shuruudda ka mid a kow, shardulwujuubkaynu ku bilaabaynaa adoo shardiga keenaya inuu qofkaas soonku waajibo. Horta alislaamnimo ayaa la shardinaya, oo qofkan soomaya waxa weeye inuu muslim yahay, waayo waa cibaado, cibaadaduna waxay waajib ku tahay qof muslim ah. Qof gaala laga dalbi maayo soonkii, waayo qofkan gaalka ah hadduu xitaa soomo soonkii ka ansixi maayo, waayo waxaa ka horeeya iimaan iyo Ilahay inuu rumeeya ka horeysa. Laakiin haddii uu waxay ka hadlaan aimadu yidhaahdaan shareecada furuucdeeda, sida soonka, sida salaada, sida zakada, ma looga khitaabaya gaalka mise loola khitaabi maayo? Waa lagula khitaabaya, laakiin waxa weye khitaabkaas macnihiisu waxa weeyaan wuxuu ku keenayaa ciqaabka aakhira inuu u ziyaadiyo ayaa markaa dalabka laleeyahy waa laga dalbayaa ay noqonaysaa. Laakiin mar kastaba dee inuu islaamo ayaa ka horeynaysa laimaadkiisa. Hadduu gaalkii soo islaamana, wixii ka horreeyey intuu noolaa oo dhan dee soonkii tegey lagama rabo. Qul iladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf, waa ka alla yihi subxaana wa tacaala, oo waxa weeyaan wixii tegay oo dhan hore waa loo dhaafaya oo cidi ka dooni mayso. Marka waxa weeyaan islaamnimo ayaa shardi ah si soonku waajibo. Waxaa shardi albuluuq, qaangaadhnimo, oo qofkii inuu qaangaadho oo qaangaadh yahay oo uu qof markaasi ku waajibaysa. Haddaanu qaangaadh ahayn soonkii kuma waajibin. Qaangaadhku qofku inuu ama 15 sano gaadho, ama uu isku ixtiraamo, isku biyo duuliyo, ama qofkii dumar ahayd ay caadi bisha hesho, ama uur ay qaado, wax noocaas calaamaadka marka leela buluuqa waxay noqonaysaa qofkii inay ku waajibayso soonkii. Oo rasuulkeeni Maxamed ahaa salawaatu ullahi wasalam aley xadiis wuxuu ku leeyahay: rufica alqalamu can halaath, can asabiyi xataa yaxtalim, wa can almajnuuni xataa yufiiq, wa can alnaa'imi xataa yastayqid. Waa ka rasulku yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qalamka loo jeedaa waa qalamkii takliifka Oo xilkii ma saara qofkii hadduu sabi yahay, hadduu waalan yahay, hadduu hurdo. Marka waa shardi in la helo, waxa weeyaan qaangaadhnimo in la helo ayaa shardi ah. Qofka yari marka hadduunan qaangaadhin, isaga qudhiisa dee xil baa saaran, oo shareecadu waxay faraysaa qofka waalidka ah baa la amrayaa inuu faro ilmaha yar hadduu sanadka 7 jir gaadho inuu soomo, 10 jirkana uba ku dhangadeeyo oo ku maaragtay ciqaabo. Oo waxaa looga qiyaas qaadanayaa salaadii oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu sidaa ina amray. Gabadha Rubayc binti Cawad Mucawad waxay leedahay: "Wanusawimu sibyaanana wanajcalu lahum allucbata min alcihni." Dadka yaryar ee caruurta ah waanu soomin jiray waqtigii selafka xilligiisii. Bahalkan suufka waxaan uga samayn jiray waxay ku ciyaaraan oo ay ku mashquulaan baan u samayn jiray. Fa idaa bakaa axaduhum cala aطacaami actaynaahu daak. Haddii midkood uu markaa raashinkii uu ooyana waa siin jiray, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa waqtiga iftaar ka gaadho. Marka waa lagu maamuli jiray. Qaar markaa ilaa gelin hore soomay, qaar ilaa casarka soomay. Marba dee waxa weye waa taabar lagu taabarayo inuu arrintaa la yimaado sameeya. Ilmihii yaraa ayaa laysfaraya oo dadka muslimiinta la doonaya inay sameeyaan. Ilmihii yaraa marka hadduu qaan gaadho oo qaangaadh isagoo dee bishii lagu jiro ama aan lagu jirinba, dee markaa takaaliiftu way fuulaysaa. Haddii bisha gudaheeda maalin Ramadaan uu qaan gaadho ama bisha gudaheeda uu qaan gaadho, qado lagama rabo wixii uu yaraa, xilma saarayn. Laakiin hadda marka uu qaan gaadhay baa laga doonayaa inuu soonkii hawshiisa bilaabo. Shardiga saddexaad wuxuu noqonayaa waa caqli, oo caqligu waa manaatu takliif, oo meesha qofka xilku ka saaran yahay, xilqaad uu ka noqonaya, waa inuu qof caqli leeyahay. Saa darteed baa qofkii majnuunkahay waa laa isaga aan soon laga rabo, can ilmajnuuni xataa yufiiq, waa kii xadiidku ahaa. Marka qofkii waa laa isaga xilmo saara, soon lagama rabo. Waalidaas waali yar ha haato, waali badan ha haato, mar hadduu waalan yahay waxa weeyaan xilmo saara. Haddii uu waalidii ay go'dana, dee waa laga rabaa marka inuu soonka la yimaado. Intuu waalaana xilmo saarayn. Waxaa iyana meesha jirto dadka qaarkood marka qaarkood laga yaaba in loo baahdo in la fahmo, haddii qofka suuxo oo uu suuxo, isaguna intaa uu suuxsan yahay dee xilmo saara. Laakiin waxa weeyaan haddii uu hadhowto miiraabo, waxaa dhici karta maalmuu suuxsanaa, bishoo dhan baabu miir la-ah oo miirkiisu maqnaa, isaga hadhow qadihii waa laga doonaya. Oo waxaa laleeyahay qofku hadduu miir daboolmo waxaa la raacinayaa xagga xanuunka. Waali maaha, waa xanuun. Suuxdinta uu suuxay ee miir daboolmay xanuun bay noqonaysaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, ayuu Alla yihi subxaana wa tacala. Marka qofkii xanuunsanayay ama musaafir ah maalmo kale ayuu qadaynayaa. Haddii marka isagoo maanta sooman, dadka qaar baa marka qaarkood xoogaa xanuun iyo wax qabo oo markaa iska dhaca oo laga yaabo inuu miir doorsoomo, qofkaasi waa sooman yahay. Mar haddii intii maalinnimadii uu miiraabay isagoo sooman uu dhacay oo soo miirsaday, soonkiisi marka waa u jiraa, waxbaana qada laga rabay, ha dhamaystirto, saasaa laga doonayaa. Laakiin waalidu way ka duwan tahdo. Haddii qofkii isagoo sooman uu waasho, isagoo sooman hadduu waasho, walciyaadu billah, waxay noqonaysaa qofkaasi in soonkii ka buray, oo waxa weeyaan dee xilqaadna maaha oo xilkiisi waa dhacay, hadhowtana laga dooni maayo. Waa sidii qofkaa dumara ee dee xaydka ku yimi maalintaas, markaa dee way dhaaftay. Laakiin waalidu iyadoo hadhowta qado ma laha. Mar hadduu qof waalaa markuu miirsaday ee waalida ka ba'do, waxa weyan qado laga dooni maayo. Waxaa ka mid oo shuruuda soomka shardu wujuub noqonaya annaqaa'u min alxaydi wannifaas. Qofkii dumar ahayd inay caadadii bisha ku iman jirtay dhiigga ahayd inay ka daahir tahay, ama dhiiggii dhalmadaba ay daahir ka tahay ayaa la shardinayaa. Waayo Caaisha radi allahu canha waxay tihi: "Kuna nu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa." Waxaana la fari jiray inaanu soonka qadayno oo ayaamihii aanu xaydka ahayn aanu soo qadayno, laakiin salaada iyada waana laka daayay oo maanan soo qadayn jirin. Walidalika waxa weeye ma banaano qofka dumar hadday xaydo tahay oo caadadii leedahay ama dhiiggii nifaaska dhalmadaba ay ku jirto inay soontaa, xaaraan weeyaan oo shaygaasi shay bannaan ma aha. Waxaa kale oo shardi shuruudda ka mid ah alqudratu cala asiyaam, qofka inuu awood u leeyahay Inuu soomo inuu awood u leeyahay, oo qofkii haddaanu awood u lahayn inuu soomo, waxa weeye dee soonkii laga dooni maayo. Inaanu awood u lahayn marka way kala duwanaanaysaado. Mar waxa weye qofkani waa qof da'ah, waa oday da'ah, waa islaan da'ah oo ay suuragal aanay u ahaynba inay soomaan. Kuwaa waynu ka hadli doonaa marka waxyaabaha acdaarta banaynaya inuu qofku afuro iyo wax laga doonayo meel gaaranu kaga hadli doono, wayna soo socotaa duruusta ka mid tahay. Lakin waxa weye qofkaasi soon lagama rabo. Waxaa la mid a qofka isagana xanuun daashaday oo xanuun musmin ah oo aan dawo lahayn oo aan u adkaysan karayn, qofka qaba qudhiisu waxa weeye awood uma laha inuu soomo, soon laga dooni maayo. Qaarna waxa weye dee hadda ayaa uu afurayaa, laakiin hadhow baa qado laga doonayaado, waa qofkii xanuunsanayay. Hadduu qofkani uu xanuunsanayo, xanuunkaas aanu markaa dee la soomi karaynin, xanuunku dee waa cudurdaar sharci ah oo shareecadu ay ku ogoshahay inuu qofkii waxa weeyaan uu afuro. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar ayaa Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka taasna waxa weeye shardigaasi inuu qofku awood u leeyahay inuu soomo waa shardulwujuub, oo haddii dee shardiga aan la helin dee waxaa markaa waajib kumaha inuu qofkii markaa soonkii. Waxay aimada qaarkood ay haleeshiinayaan marka halkan laga hadlayo, qof baa isagoo sooman aada u gaajooday oo inuu halaagsamo ayuu u baqay, ama wuu haraado, haraadba naf alaaba dadka baadiyaha waktiga kaliisha oo kale sooman oo baadiya lugaynayo oo laga yaabo xoolay ka lumeen, laga yaabo marka qaarkood hadduuba dee heli karayo markaa ay dhacay karto inuu halaagsamo. Marka qofkii meel kastaba ha jooge naftiisa u baqay inuu halaagsamo isagoo sooman ama gaajo ama haraad, qofka noocaasa aimadu waxay waa bannaan tahay inuu afuro, way bannaan tahay. Waayo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay hadduu doono qof muqiima dee ha ahaado, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag ha ku ridina ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Iyo walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, ina Allaha kaana bikum raxiiman ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan taasina waa shuruuda ku saabsan shardulwujuub la odhan karo. Waxaa kaloo markaa jirta qeyb labaad oo la yidhaahdo shuruudu asixa ama shardu sixa waxa la yidhaahdo, oo qofka isagoo dee soon ku waajibay ayaa waxaa la doonayaa in shuruuddaana la helo si markaa soonka u ansaxo. Tii hore waxaa soo gelaya Islam mar kastaba inuu yahay. Islaamnimadu waxa weeye waa shardi, oo de haddii aan islaamnimo la helin mar kastaba dee acmaashii ansixi mayso. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo atamyiiz, oo inuu qofkii qof wax kala soocaya uu yahay, qof wax kala soocaya inuu yahay ayaa iyaduna shardi ah. Oo tamyiizkaas waxaa loo jeedaa dee qofkii inuu sini tamyiiz gaadhay, 7 jir iyo wixii la halmaal uu noqday, oo qofkii dee waa la faray soonkii, soonkiis waa ansaxaya. Laakiin wixii ka yar sini tamyiizka iyo 6 jirkii iyo 5 jirkii iyo dee soonkii uu soomay soon ka ansixi maayo, soon ka ansixi maayo. Waxaa kaloo isaguna jira alkhuluwu min alacdaar almaanica min asawm, inuu ka maran yahay qofkani acdaarta u diidaya soonkii, inuu ka maran yahay bayana shardigii ah, oo mathalan xaydkii iyo nifaaskii, dee juz maalintii isagoo iska sooman haddii xaydki yimaado, maalintii iska sooman haddii nifaaska yimaado, dee waxa weeye soonkii ansixi maayo, soonkii waa ka buri. Waxaa kaloo qodobka afraad noqonaya inuu jiro waqti, alwaqtu alqaabil lisawm, waqti qaabilaya soomki inuu jiro, oo bishii Ramadaan oo sugnaatay inuu soomayo, maxaan ku ama dee qadii buu gudanayaado, waa maalmihii dee sharcigu ogolaa. Mathalan waxaa la diidan yahay mathalan maalmihii ciidahoo kale iyo ayaamu tashriiq iyo maalmaha noocaasa, dee qofkii looma ogola inuu ayaamaha noocaasa uu la yimaado waxa la yidhaahdo soonkii. Intaas ayaynu kusoo gaabinaynaa. Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka rajeynaynaa inuu nagu anfaco kalimaadka aynu sheegayno. Ilahi waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu cudurrada iyo sharka iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka masiibooyinka dhacaya inuu inaga badbaadiyo, inuu Ilahi subxaana wa tacala weydiisanaynaa. Aamiin. Ama sal ala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.